Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Maqal Radio. Waa barnaamij gaar ah oo ku saabsan barnaamijyadeennii arrimaha bulshada oo alaabaanu kusoo qaadi jirnay waxyaalaha ugu muhiimsan isleenahay la wadaaga bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada waddankan Norway iyo nawaaxiga caalamkaba. Waa walaalkiin Mahad. Caawa waxaan kusoo qaadaynaa hooyo Soomaaliyeed oo horaantii sanadkan laga qaaday shan caruura, gaar ahaan waddanka Norway, gobolka Finnmark. Hooyadan ayaan bal horta marka ugu horeysa kusoo dhaweyneynaa Maqal Radio. Magaceedana la yidhaahdo Caasha Warsame. Caasha, kusoo dhawow Maqal Radio. May maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa walaalkii, waa dhowahay.
Aada iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa, Caasha, ay sida waktigaaga qaaliga aad noo hurtay. Marka hore waxaan ku weydiinaynaa bal sanadkee timid waddanka Norway, goormaa timid?
Waa waxaa wadanka waxaa joogaa 3 sanaa joogaa.
3 sannadood baa waddanka joogtaa. Marka ma keligaa baa yimid mise caruurtii way kaa soo horreysay, mise waa isla timaadeen caruurta?
Maya walaalkii, caruurta hal wiil ayaa kaga nimaadnay wadankii, inta kalena way isla soconay, hal babyna halkanaa ku dhalay.
Marka waa adiga iyo xaajigaagii ama odaygaagii iyo saddex, afar caruura iyo waxaad leedahay markaa wiil gadaalka.
Haa, wiilka gadaalka iyo inaan caruurta ugu weynaa inankaasaa gadaal ku keenay.
Marka maadaa dhalay wiilka?
Wiilka waxaa dhalay odaygaa dhalay.
Odagaagaa dhalay, okay. Waxaan igu maqaala oonu ka warhaynay in caruurtaadii lagaa qaaday, sidaad aan ka arkaynay wararka sanadka horraantii sanadkan. Bal sidee caruurta lagaaga qaaday? Maxaa keenay carruurta lagaa qaado?
Waxa keenay waa caruurta inanka afarta kale maha, inankaas aan ka keenay wadanka isagoo kusoo koray in badan aan dhowr sano kasoo maqnay wadankii uu dee la joogay hooyadii. Markaan keennayna aan iskuul ku daray. Iskuulkii markuu uu dhigtayna dee inan mar fahmay, u fahmay mogtay ama asxaab yeeshay ama u fahmay wadankii dhex galay ayuu wuxuu keenay xitaan badan iyo dagaal iyo wax maqal la'aan iyo waxaasoo dhan u keenay.
Marka intaan wiilku imanin caruurtaadu sidee ahaayeen? Caruurta waxaa tiri halkan aad mid ku dhashay, inta kalena way nala soo mar iskuul ma dhiganayeen? Xanaanada carruurta ma geysay?
Xanaanada carruurta way dhiganayeen, iskuulka waa geyn jirnay. Qaar baa iskuulka bilaabay, qaarna xanaanada ku jireen, way iska yara way fiicnaayeen. Laakiin markii dambe dee inankii imaadayna carruurtii wuu kasii dartay. Ilmuhu markuu arko ilmo guriga kula nool oo aan markii hore isku dabeecad ahayn, kii weynaa uu ilmo ku dayanaya mogtahay.
Haddaan kaa dhex galo, waxaad tiri xanaanada carruurtu siday ahayd? Ma kulmi jirteen shaqaalaha ka shaqeeya xanaanada carruurta ama iskuulkii? Kulan wadaag ma lahaydeen? Cuntooyinkooda se sidee ahaayeen? Ma weliba ku weydiiyeen cuntooyinkooda iyo waxaa?
Waa kulmi jirnay cuntada maaragtay, waa kulmi jirnay. Haddeen iskuulka markaan tagno dee ay ciyaalka aan ka wareysanayno si ciyaalka iskuulku socdo, xanaanada waxa way nala socodsin jiray. Carruurta waa carruur iska fudfudud bay haayeen. Mar haddana carruurta laba hal hal laba un baa ku dhashay, inta kale xaggaas kusoo dhasheen. Marka dee wadiciina way la qabsan waayeen. Iyo halkan carruurtan wadankan waa carruur yaroo iska degan ee wadankan cadaanka. Carruuraheeda waa carruur oo dee badanaa la iska siiyo canjeero iyo sokor loogu daray iyo waxyaalaha macmaanka u badnaa. Ilmaha kalena waa ilmo, marka ilmihii wuxuu noqonayaa waxaa ku badanaya
Energygaad leedahay markaa macaanka markaad u badisa.
Ku badanaya, degdeg badan buu leeyahay. Haddii kale carruurta markaa guriga ku haysano iyo marka iskuulka isku mid maa. Carruurta iskuulka dhigata sibaa loo soo barbaariyey, waxbay maqlayaan. Laakiin carruurtii marka carruurtii guriga ku haysano, ilmihii ana waa waxaa daa maanta la daa iska dhaafina, hooyaa iska dhaaf. Laakiin xaggan iyo gurigii iyo baa isfahmi waayeen, dabeecadii iskuulka labadiibaa laba dabeecadood kala noqday.
Waan gartay. Marka idii waxaad tiri dhibaatada ugu weyne waxay ka dhacday annagoo awalba iskuulkii iyo xanaanadii xaggaa cuntada dhibaata naga haysatay. Marka wiilkii weynaa, marka adigu hooyada aad u hayda laakiin aadan dhalin, maxaa kalifay isagu inuu markaa masuuqu galay? Ma bulshadii kale u dhex gelin? Ma idinkaasi kale ula hadlay? Bal noo sii yaro wad, maxaa dhacay isaga ku dhacay?
Waxa ku dhacay walaal, inankani de markuu bulshadii dhex galay uu fahmay.
Soo dhaxi jiray, dhibaato samayn jiray. Marka loo waco markasta aabihii bay isqabsadeen. Waalaade waad garanaysaa waalid oday ninkuna nimanka iyo hooyooyinkana, nimanku male wax la yidhahdo sabr, laakiin hooyadu sabr bay leedahay. Marka ma odayg markasta uu dilaa ama wuxuu ku dhuftaa. Kadibna ninka inanka uu tegay wuu u sheegay, wuxuu yidhi dadkan way dilaan, way
Marka ma waxaad leedahay aabbihii miyuuna si wanaagsan ula hadli jirin? Ma la hadli jiray odaygu? Ma waanin jiray meelahan mis leedahay?
Wallahi muxuu waaniyaa nin Soomaaliya? Waa taqaanaa, waa waqtigu guriga joogaa waqti yar oo kooban wey. Markaad ku tiraad war ilmihii ilaa eeg ama ilaa sameyna, dee dagaal baa imanaya, ilmaha bab baa laga siina ama waa la hadal xun baa lagu oranaa, qasab waa fahmaysid mid yaro. Nimanka qaarkood inta badan maaha, laakiin nimanka inta badan saas u badan yihiin.
Okay, waan usoo noqon doonaa. Marka maxay markuu wiilkaagii uu u tegey, muxuu yiri? Oo intuuna u tegin miyuu idila hadli jiray oo idin oran jiray waxaan idin dacweynayaa iyo haddaad wax Haya.
Haa. Haa, dee wuu oran jiray, wuxuu oran jiray marka odada islaayaan xanaaq oran jiray, haddaad oran weyd, haddaad idiin weydin ama aan marka ila hadashiin, waxaa idin wacaa dadka mas-uulka ama dadka booliska idin wacaa. Saasaa ugu hadidi jiray markasta.
Markaad is eegto carruurta halkan ku dhashay da'diisa ahaa iyo isaga, yaa qalqaali u badnaa labadaad is leedahay, yaa qalqaalisanaa?
Isagoo wuu u badnaa, ciyaalka kalena wuu u badnaa dabcan.
Waan gartay. Markaa wuxuu tegey dowladdii buu u tegey, wuxuu yidhi waa la idilaa. Maxaa keenay marka in kuwii carruurta kale laydinka qaado oo laga isaga keliya la qaadi waayo? Maxaa keenay carruurta kale laydinka qaado keliya?
Waxaa keenaya ilmihii markuu uu dee uu sheego oo yidhaahdo gurigii baa dhibaata iga haysataa, uu yidhaahdo waa lay dilaa, uu wixii markuu sheegay carruurtii kale markay maxaa dhacay, adiga may kugu koban yihiin? Maya buu yidhi, carruurta dhan waa la dilaa. Bacda uu babyga yarna ha laga soo qaado.
Marka baybigii yaraa, ilmahaagii yaraa ee markaa dhashay iyo carruurtii kale oo dhan waxa hay-addii xanaanada carruurtaa timadooda ka qaadaad leedahay marka waqtigaa.
Wixii oo dhan mala qaaday, hadhow sidii bay ku tageen. Dee maqalaba ilmaha yar baa la badanaa la saaraa, soo maha run la boodaa Yurub, waad iska garanaysaa taas.
Isagii bay aamineen oo idinka idimay aaminin baad leedahay.
Haa, ma aaminaya, waaba saasba, 100% saas weeye.
Waan gartay. Waxaan doonayaa markaa waktigaa carruurta lagaa qaaday ee carruurta laydinka qaaday, odaygii iyo adigii xaad samayseen? Xaggee ku kala dambayseen? Sideed xaggee wax ka marteen? Soomaalidu sama idiin soo gurmatay? Intay Soomaalidu idiin soo gurman, isagii iyo xaajigaagii ma wada hadasheen? Xagguu ku dambeeyey markaa? Ma dacwooteen? Ma tiraadeen annagu carruurta ma dilno?
Haddaba waa la dacwooday, waa laga daba tegey. Waxay yidhahdeen isuga, arrimihii waa la baaraa, 2 wiig 3 wiig baa lasii baaray. Odaygu waa xanaaqay, wuu iska baxay.
Xagguu tegey markaa?
Dee Ingiriiskaa lagu sheegaayo.
Carruurtiisii oo la qaaday iyo adigoo lagaa qaaday buu odaygii inuu baxay, Ingiriiska iskaga dhoofay.
Haa, saas uu dhoofay. Hadda waxaa nagu maqaala
Wax raalliho, miyuu baqay markaa? Maxaa keenay? Miyuu ma iyagu ka baqay? Ma dowladdu ka baqay? Mise wuxuu noloshii waddankan oo ayaa ka hor timid baad leedahay? Ilan waa wax adaga carruurtii oo laga aabbihii oo carruur laga qaadaad leedahay, haddana wuu iska dhoofay.
Waxaa keenaya dee nimanka qaarkood, qaarna mas-uuliyaday qaadi karaa, qaarna mas-uuliyad ma qaadi karaa, soo maha? Saa ula socotiinba.
Waa gartay.
Marka isaga dee say ka noqotay ma garanayo, wuu xanaaqay, wuu iska baxay, meel buusu ku noqday, wuu iskaga tegey.
Marka hadda waxaad leedahay Ingiriisku joogaa.
Ingiriisku joogaa. Waxaa maqalay, nagu maqaalaa naag sideed caruur ah ayuu qabaa.
Marka waxaad leedahay isagoo shan ka tegay buu sideed guursaday.
Dee haa, saas way u badan yihiin nimanka Soomaalida saas.
Waaya, waa taas, waa arrin kale. Marka maxaa keenay in carruurtii laguu soo celiyey markaas? Sidee haddana dib loogu soo celiyey carruurtaadii?
Carruurta waxaa keenayay in dadkii carruurta haayay ee qaaday waa arkeen carruurtii way hayn kari waayeen. Carruur adag oo xoogaa carruurta Afrika kusoo kortay badanaa way iska dhibaato badan yihiin, wadacda ma socdaa wadanada tan. Markii dadkii haynayaba dhib u keeneenba, way inagu soo noqdeen, waxay yidhahdeen ma hayn karno carruurta. May baan ku dhahday, adiga ma soo celin kartiin, saa u qaadateen adinkan caddaan keenin, waxaa ku qaadateen oo been ku qaadateen, maba soo celinaysa.
Waa isug marka waan gartay. Marka waxay arkeen, waxay dareemeen inay carruurtani qalqaala yihiin oo iyaguna hayn kari waayeen baad ka hadlaysaa markaas, soo maaha?
Haa, dhibaato badan bay lasoo kulmeen carruurtii. Laba iska daa 3 wiiga, 2 wiig hayn kari waayeen.
Marka imise bilood bay kaa maqnaayeen?
3 wiig bay kaa maqnaayeen carruurtaadu.
Ha.
Waktigii ay kaa maqnaayeen ilmahaasi, ma jireen muwaadiniinta Soomaaliyeed ama jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Norway ama gobolkaaga degani inay kula soo xiriireen ama caawimaad aad weydiisatay ay kula soo xiriireen, ma jiri karta?
Mayna soo xirin maba, dadkii adeeradoodaaba jooga, saddex adeeradoodaa jooga Norway jooga.
Oo markaa saddexda adeeradood aabahood bay la dhasheen, marka waa adeeradood ruma.
Iyaga loo tegay. Aabahooda la dhashay, Norway nala degan yihiin, aabahooda la dhashay. Waxaan ku yidhaa waa loo waa u tagnay, wasaaraa jirta, haa, waa idinka daba iman doonaa, saas wey. War carruurta kaale nala, may annaga may. Markii dambe carruurtii la keenay, lasoo celi rabin, waxa aan u tagnay ku dhahay, war carruurta maad nala eegtiin oo nala haysid? Odayga waa ka tegay, saas waxay may wallahi, mid kasta wallahi naagteyda ma ogola in la keeno.
Marka waxaad leedahay inay isku yimaadaan caruuraha oo adeeradooda yihiin ama caruuraha Soomaaliyeed ayay adiga si gooniya yidhaahdeen uma baahnin inaad noo timaadaan, waayo waxaa nagu si mar walba marka la eegayo dadku waxay yidhahdaan jaaliyadda Soomaaliyeed waa in las caawiyaa, waa in caruuraha kale ay caawiyaan, waalidiinta waalidiinta kale caawiyaan.
May.
Marka ma waxaad leedahay adigu adeeradood baaba waxay ku leeyihiin yayna noo iman? Ma kugu yimaadaan horta, ma kusoo booqdaan ama mayse salaataan?
May booqasho iska daa, ma booqasho iska daa, hataa u tagnay oo u sheegnay bay yidhahdeen may, mana iman karaan, xitaa weekend ma iman karaan guriga, family naagaheena ma ogola. Haddii kale waabad la socotaa walaalkii, Soomaalida ninka oo fiican ee lacagleeyga ama meel ka muuqda dadku caawiyaan, soo dhaweeyaan, madaxooda saaran. Qof oo aan cidna ka dambeynin ama hooyo ama ciyaar yaro wadata ama dhibaato haysto, cidna ma soo dhaweynayso, waaba la socotaa.
Su-aasha aan ku weydiinaya waxay yahay, adduunyadani qof keligii noolaan karaa ma jirto oo dadku way isku xiran yihiin, waa walaalo. Soomaalinimada haddaad ka timaado xataa tolkii, ilan bani aadamku waa in la iscaawiya. Tolnimadan la sheegayo markaa ee riwaayadda ama qabiilnimada ay isticmaalaan, miyaan xataa lambarka aad isticmaali kari weydaad leedahay xataa waan waayay inaan lambarkaa meesha aan maro haddiiba soomaalinimadii aad weyday?
May, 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 ma jirto waxaas. Qabiil waxaa loo isticmaalaa waa marka qofka qabiilka loo leeyahay ama dhabarka loo garaacayo oo la leeyahay qofkan wax loo qabanayo, waa qof ama wax haystaa ama meel ka muuqda weye. Xitaa qabiil waxa ma tarayso. Marka waxa weeye bas qabiil intee qabiilkooda iska daa, walaalihood rumaa jooga, qofna waxba ma qabanayo. Qof kasta wuxuu leeyahay waxba, laakiin waxaaba caddaana qofku markuu wax haysto ama gaaban lacag haysto ama qof meel hare ee masab sare haysta ayaaba la caawiyaaba. Saas weeyaan qabyaaladani waxaanay dadku la digdig leeyihiin iyo qabiil wax ma qabto walaal.
Waan gartay. Jaaliyadda Soomaaliyeed iyagu ama qaar ma ku yimaadeen ama saaxiibo aad leedahay, hooyooyina saaxiiba oo ku yala caawiya ma jiraa?
Way jiraan dee hooyooyin dad oo Soomaalinimo oo kale dad kale ah, laakiin family ahaan ama qabiil ahaan taas maba arkin ilaa hadda.
Marka waxaad leedahay in soomaalinimo laysku caawiyaa ka wanaagsan intii aad kii ku xigayba uu ku soo eriyey, inaad soomaalinimadaa kaashatid oo dadkaaga dhex geshid oo soomaalinimada xoogga saartid baa ka muhiimsan baad leedahay intaad raadinayso nimankii dadkii kuu xigay oo is leedahay ha ku caawiyaan.
Absolute walaal, qabiil nina kuma caawin karo. Hadda dad hablaha iyo dadkaa noo yimi iyo dadkaa kale ee nala daba socdeen oo wadi waa dad Soomaali weyn oo qabiil kasta leh.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka waxay kaga fiican tahay isku duubni iyo Soomaalinimo maba jirtoba.
Waa sax weeye.
Qabiil haddii la eego, Norway way ku badan yihiin ciddaasi. Adeero iyo adeedooyin haddii la eego iyo family isku dhowna waa ku badan yihiin. Marka halkaasaa waad ka aragtaa inaanay wax la yiraahdo qabiil ama qabyaalnimo aan waxba taran ilaa Soomaali weyn mooyaane.
Aada iyo aad. Waxaad dad badan oo sidaan ugu maqaala waxaa jira dumar ama dad badan oo carruur laga qaaday. Maxaad kula talinaysaa iyagood leedahay haddii lagaa carruurta lagaa qaado halkaa mara, la kaasho dadka Soomaaliyeed ee markaad ogol inay wax caawiyaan? Maxaad kula talinaysaa marka hooyooyinka Soomaaliyeed ama aabbayaasha Soomaaliyed ee carruurta laga qaaday?
Horta marka ugu horeysa haddaan la tasho oo hooyooyinka Soomaaliyeed markasta waxa weeyaan hooyo oo markasta garab taagan carruurteeda ama gurigeeda iyo iyadu si kasta ugu dhimata. Hooyada waxaan oran lahaa oo kula talin lahaa inay sabr yeelato carruurteeda La sheekaysato, ogaato me ilmaheeda markay iskuul ka imanayaan iyo markay guriga yimaado, oo weydiiso wixii iskuul kaga soo dhacay iyo wixii dibadda kaga soo dhacay iyo wixii ay u baahan yihiinba. Ilmuhu waxay u baahan yihiin in la siiyo il dheer, in la siiyo gacan, in la siiyo soo dhaweyn, in la siiyo lala sheekaysto, in xitaa lala ciyaaro, in la kaxeeyo dabadda la geeyo, weekend lasoo wareejiyo, meel loo saaro lacag. Haddii aan qofku xitaa markasta hadduu urursado ilmihiisa lacag uu geeyo meelo, xitaa hadduu awoodi kari waayo fasax kale, weekendiga bes xitaa uu saaro uu meel geeyo carruurta. Markaa hooyooyinka iyo waalidkaba waxay ku yeelanayaan wax la yidhahdo kalsooni. Ilmahaaga waxay dhici kartaa hadduu guriga dibadda wax kaga soo dhacaan inuu adigu kuula soo cararo kuu sheego, in haddii dhibaato kale qabsato adigu kuu imaado. Waa ilmihii markaad adigu aad soo dhawaysid oo aad tustay ilmaha kale inuu wax kasta kuu sheegan karo. Taa horta hooyadaan leeyahay.
Waa gartay.
Inaanayna degdegin hooyadu markasta ilmaha u hayso wax la yidhahdo soo eegto, la hadasho.
Waa gartay.
Markuu annaga waxaa weeye Soomaalida hooyada marka hooyadii telefoon ku hadlayso ama qof la sheekaysanayso, waa iska baxo, meelaha fadhiiso ku tiraada ilmaha. Ma aha, waa inay tiraahdo qof kale la hadlayso, isug ilmaheeda ka dhurto wuxuu rabo ama wuxuu ka rabay ama wuxuu u sheegi lahaa. Laakiin haddii hadalka ugu yaabshay ilmihii ma haysto qof kale uu la hadlo, hadhowto wuxuu ilmuhu doodoonanaa qof dabadeed ama qof sii dayacaya ama qof meel hore meel ka ridaya inuu isagu raadsado oo ilmihii halkaas uu kaaga banaanto.
Adigu hadda caruurtaadi waa sidee? Xaaladoodu waa sidee caruurtaadu? Ma qolooyinkan iminka kuu soo celiyey markay arkeen, waxaad tiri carruurtaydu qalqaali bay qaar badan ahaayeen ood qiratay, ma is caawisaan markaa? Hay-adihii ma wada xiriirtaan khuseeyey idinka?
Ayado iyagaaba yimaaday, waxay yidhaahdeen waxaan ku aragnaa in ilmahan yari qaldamay, qof fiican tahay, caruurtii hayso, annaga xitaa kugu siinayna gacan, xitaa kugu siinayna wax kastaba, marka waan kulana soconaynaa. De sidii bay ula socdaan, sidii baanuna u wadnaa, wax dhibaato ma carruurtana sidii hore waa ka fiican yihiin.
Waxaad dareensannahay inaad tiri carruurta sidii hore way ka wanaagsan yihiin, maasha Allah. Wiilkii weynaa ee markaa 14-ka jiray isagu xaguu ku dambeeyey? Ma kula joogaa? Ma soo noqday? Aabbihii ma la xiriiraa? Bulshada kale ma la xiriiraa? Siduu isagu yahay?
Isaga inankaasi dhowr 6 bilood kadib uu soo laabtay, wuuna joogaa, wuuna fiican yahay, iskuulkiisa fiican sii wataa, aad buuna u fiican yahay. Aabihina lama xidhiidho, odayguna lamaba soo xidhiidho, oo de nin isagaba isagoo carruurtiisi ka tegay oo naag kaloo sideed carruura haysata oo aanu la korinaya, masagaa buu soo xusuusanaya.
Waa isagu hadda ma doonay inaan xoogga saarno. Waa cajiib, qof isagoo markaa reer kale oo reer kale haddana sideed caruura, waa privatekiisa iyo ha u taalla. Laakiin waxaan doonaynaa keliya inaan xoogga saarno carruurtan Soomaaliyeed ee halkan eed maanta aad tiri waan isku dayayaa inaan ilmahayga weeye xoojiyo oon iska bedelo ama ka bedelo dhaqankii hore. Markaad eegto caruuro badan baa waxaa jira hooyooyinka Soomaaliyeed. Haddaan xaggaa iyo cuntada u leexano, mar dhaweydna aad carrabaabtoo tilmaantay ayaad waxaad tiri carruurta subaxdii markay aadayaan ama iskuulka tegayaan ama tegayaan xanaado carruura, jam ama macaanka ayaan ku badin jiray oo waxay ahaayeen qalqaali xoog energy badanna isticmaalayay. Ma ka bedeshay cuntadii iyo ma lagu baray systemkii inaan cuntadani macaanku uu dhib badan keenayo?
Ha, qasab ha, laakiin waxaa waa baranay macaan wuxuu keenaa markasta carruurta qalaqaalinta carruurta iyo barbareynka uu keena waxaa weeyaan ilmaha wuxuu ka ilaaliyaa wax la yidhahdo fadhiga, ma fadhiisan karo ilmihii. Wuxuu sameynayaa ilmuhu kuma hakan karo 5 daqiiqo meel ama 3 daqiiqo meel. Taasaa keenaysa. Cuntadana waxaa ugu fiican cuntada dheelika tiran oo ay u badan yihiin khudradda iyo sida maaragtay wixii iron laga sameeyey, caano lagu daray iyo aroorta hadaad siisid matalan waxa la yidhahdo aad u samaysid matalan beerka iyo caano iyo cornflakeska iyo waxyaalaha isaga dejinaya maskaxdiisa, xitaa caqliyan markuu iskuulka dhiganayo u fiicno oo siinayo moogtahay ilmihii inuu meeshiisa ku hakado, uu yeesho xusuus ama fadhi, si qof macalin xitaa markuu la hadlaayo ama daraasada dhiganayo si u fadhiisto. Laakiin hadda macaan badan aroortii matala Soomaalida waxay iska isticmaalaan jam, iska siiyaan carruurtooda, laxooxa dubaan iyo sokor buuxishaan, waxyaala xitaa waxaa jira hooyo ee caano ugu dara sokor ciyaalka, waxyaalahaas oo dhan xitaa iyada qalqaalinimada ayay ka kow tahay cuntadaasi.
Waan gartay. Marka
Marka hadda cuntada waan ka bedelay. Waxaan siiyaa aroortii beer karsan aan u sameeyaa, glaas caano aan waxba macaan ugu darin baan siinaa, kufalaska caadigaan siinaa, waxaan siinaa oo kale roodhidan oo madowga ah, jiiska ugu darnaa, waxyaala oo dee ilmihiina anfacayo, jirkiisa maskaxdiisana dejinaya aan siinaa. Macaanka waa loo baahan yahay, laakiin waqti time, matalan duhurnimadii oo kale haddaad shuklaad yar siisid ama aad siisid wax yar oo macaan oo energy siinaya, ama aad fruit siisid sida banaanka oo kale, xabad apple oo kale siisid, waxyaala fruit u badisid, fruitka iyo khudradda cagaaran iyo baroodka oo madowga iyo waxyaalahaas oo kale way dejiyaan, cuntooyinkaas oo kale way dejiyaan carruurta.
Kubad ma tagaan ciyaalkii? Ma geysaa kubad? Waan ogahay dee hooyo keligeed oo ilmo yar, hadda aad tiri ilmo yar baan haystaa, weliba qaarna dee ay marka soo gaareen waqtigii kubadda. Sidee baad iskugu xiriirisaa maadaama dee meeshii aabbano ka maqan yahay, booskii aabbaha ahaa uu meeshii gabay?
Khasab marka carruurta horta way tagaan sport, waa lasoo qoray, way tagaan carruurtu, kubaday tagaan, qaar baa waxay tagaan tan gacanta kubaday tagaan, gacanta oo tenniskay tagaan. Waa kaxeeya, caadi weeye taasi, waa lagu dadaalaa. Dadna waa ay caawiyaan oo dee oo wadankan cadaanku way caawiyaan, waa i geeyaan, way ii soo celiyaan. Marka aniga markaan kala go'aanta dadka isku groupka yihiin.
Waan gartay. Tala intee leeg baad markaa tala intee leeg baad siinaysaa hooyooyinka Soomaaliyeed oo kula midkaad is leedahay, ama dee aabbihii booskii aabbihii uu ka maqan yahay hooyada Soomaaliyeed? Waanu ognaho kartida ugu weyn waddankan, waddamadan aan ku noolnahay, hooyada Soomaaliyeed baa leh. Hooyo ka karti badan ma jirto, waa dadka ka adkaysi badan ayaan ula jeedaa. Hooyo ka adkaysi badani ma jirto, ama afar, qaar shan, qaar lix oo keligood degan ayaa intaa xoogga saaraya, la kufa dhacaya. Iskuulka markaad aragto hooyadii baa taagan, dugsiga qur-aanka markaad aragto hooyadii baa taagan, markaad aragto meelaha kubadda lagu ciyaaro hooyadii baa taagan, shirarka hooyadii baa taagan. Marka inay maslada hooyooyinkani inay iska badaayaan siyaasaddan odayaasha ku mashquulsan yihiin, xoogga saaraan arrimaha bulshada, maadaama boos kale qaar ka mid ah ay waalidkiis aabbayaashii ay gabeen. Qaar ka mid a way jiraan aabbayaal aada u wanaagsan, maasha Allah, laakiin waxaan ka raadinaynaa keliya in qaybtaa arrimaha bulshada xoogga la saaro.
Qaybta qasab aabbaha inta badan wax yar mooyaane way gabeen dhinacoodii markay fiirsid yaa.
Waan gartay.
Sababtaaba aad sheegtay, qof meeshaad aragtid bahooya carruur wadata, meeshaad aragtid bahooya jaqaysa, meeshaad aragtid bahooyo oo deeba dhibaataysan. Laakiin hooyooyinka Soomaalida aad ayay uga fiican yihiin hooyooyinka kale, uga adadag yihiin, ugana sida nimanka oo kale weye. Taa marka hooyooyinka aniga waxaan lahaa carruurtiina haddii ninku iska tago oo naag kala raaco, waxbaas daba ordinina, carruurtiina haysta, carruurtiina dhaqaalaysta, carruurtiinana u yeesha dhego oo dhegaysta oo la sheekaysta oo la ciyaara oo waxaad siiseen waqti aad adiga iyo carruurtiinu isla ciyaartiin xitaa.
Aada iyo aad.
Taas waan hooyada ku oran lahaa. Aabahana waxaan ku oran lahaa, dee aabaha problemkiisa ugu batee, aabayaasha Soomaalida waxaan oran lahaa bal dib isugu soo yaro fiirsada oo carruurta dad meel idinkama tegayso, idinkaa dhale, bal dib isugu fiirsada carruurtiina. Inta hadda carruurtooda haysata oo naagahooda la nool, waxaan oran lahaa waktigan aad hadda carruurtayna la nooshiin ayaad wakti haysataa. Hadhowto hadday gabtid way ma soo celin kartid. Ilmaha intuu korayo ayuu ogaanaa aabbaha iyo hooyadu waxay tahay. Hadduu koro ilmuhu wuxuu ku koray waa wax oo dhibaato haysata, maskixiya ka haysata way. Hadduu soo dayaco aabuhu, haddaanu la sheekaysan jirin, haddaanu ciyaarsiin jirin, haddaanu hadal fiican siin jirin, haddaanu gacan siin jirin, haddaanu iskuulka u raaci jirin, haddaanu muuqan aabuhu, si kastaba aabihii wuxuu xusuusanayaa inuu meeshiisii ka maqan yahay.
Waa run.
Aabayaasha waxaan kula talin lahaa inaad dadaashiin inta carruurta haysataa, ina carruurtiina ku gacan idadkaysiin oo carruurtiina la ciyaartiin oo kaxaysiin, laina iskuulka aabbaha oo cadaanku markuu arko ilmaha cadaanku markuu arko aabihii la socdo.
Aada iyo aad.
Waxaa gelaya wax la yidhaahdo inuu xishoodo oo markasta waa hooyo un daba socota oo aaba lahayn. Carruurta xitaa way isku caayaan, aabahaa mee baa lagu waranaa, aabaha ku jira. Waxaa jirta maalinta aabaha, waxaa jirta maalinta hooyada. Maalinta aabaha ciyaalku waxbay soo sameeyaan, waxbay soo qoraan, waxbay soo sawiraan, aabihii wadan aabahee loo geynaya, aabahee ma joogo guriga.
Waa arrin
Dhibaato ka xun maa jirta taa.
Waa sax weeye.
Aabayaashaa dadaaleen, Ilaah soo hadeeya aan leenahay.
Caasha, aada iyo aad baad u mahadsan tahay waktigaaga qaaligaad noo hurtay. Runtii aad baan kaaga mahad celinaynaa. Dad badan bay u noqon doontaa waayo aragnimo in waxaa tahay hooyo lagu dayanayo oo runtii dadaalaysa oo isku dayeysa inay bulshada kale la wadaagto, ku dhiiratay geesinimada inay halkan nala wadaagto sheekadan ku dhacday. Ilaahayna carruurta aabahoodna inuu maaragtay aad baan iyaguna si kastoo u dhacday ama aad kala maqantiin, haddana waxaa wanaagsan bal inaad wada carruurtaasi ay ku koraan inay aabba leeyihiin, wada xiriiraan, iyaduna ayaan kula dardaarmaya dhinacayga markaad rabto. Laakiin aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa, Caasha.
Adaa mudan walaalki, insha Allah, insha Allah iska dhamaanaysa.
Akhyaarta sida tooskaa Facebooka nooga daawanaysaa, waa Maqal Radio. Wuxuu ahaa barnaamij gaar ah ku saabsan arrimaha bulshada, hooyo Soomaaliyeed oo horaantii sanadkan laga qaaday caruur, laakiin iminkana loo soo celiyey, kuna dadaalaysa inay caruurteeda horumariso. Dad badan waxaa muhiima markaa anagu aan tala siinaynaa in bulshada Soomaaliyeed ama tol ama reer ama guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inay ka warhayso, inay iska warhayaan. Oo markaa waa muhiim in inta qofood ee taqaanidba aad ka warhaysid oo wacdid, oo adiguna ama hooyadii haddaad tahay ama aabihi aadan qarsan, oy u sheegto afarta saaxiibada ah aad isku halayn karto ee sirtaada hayn kara, inaad usoo gudbiso, tiraahdo: "Walaalayaal, arrintana ay haysata, waxaan doonayaa in layga caawiyo." Waayo muhiimaddu markaad keligaa meel tagto iyo markaad bulsho meel tagto, bulsho weliba aad afar aqoon leh kala duwan, qeyb dhakhtar caafimaad oo Soomaaliya hadduu noqon lahaa, mid looyara hadduu noqon lahaa, mid ciyaaraha ku wanaagsan hadduu noqon lahaa, mid xisaabta iyo waxyaalaha macallina, intiinaba inaad meeshii oo wada kulmaya oo wada hadlaya oo u doodaya dhibanihii, taas waxay noqonaysaa markaa sidaan aaminsanahay in lagaa istaago. Haddii kale waa lagugu soo dhiranayaa. Haddaad qarsato oo tiraahdo anigu waan qarsanayaa, cidna u sheegi maayo, marka dambe carruurta lagaa qaado qaylinaysaa, leeda carruur baa reer hebel laga qaaday. Waxaan lagaa qaaday ha qarsanin, soo sheeg. Ama waalidiinta gaar ahaan Soomaalida in ay la wadaagaan bulshadii oo u tagaan qoladii warqadda usoo dirtay intay carar lahaayeen ay ku yidhaahdaan: "Waxaan u baahannahay, maxaa dhacay, sidee wax u jiraan, ma wada shaqayn karnaa?" Waa muhiim in la wada shaqeeyo, walaalayaal. In la wada shaqeeyo waa kelmadda ugu muhiimsan, inaadan ka gaban baqan, xaqaagana aada eegto adoona baqanayn. La shaqee wixii lagu yiraa, khaladkii lagugu soo qof aanan hayn karin caruurta, oonan hayn saaxiibo iyo waalid iyo asxaabna haysa. Ta ugu weyn ee kalean kula dardaarmay waxa weeye, dad badanoo waxaa jira markay dhakhtarka tegayaan waxay yidhaahdaan: "Waan xanuunsanahay." Waxaad ku tiraa: "Waan xanuunsanahay, carruurta ma hayn karo, madaxaa layga hayaa." Waa kelmadaha isticmaalaan. Ogow walaal ama hooyo ama aabo in la qorayo waxa waan xanuunsanahay, waan isla hadlaa, si aad isleedahay lacag yar ku raadso. Laakiin waxaad ogaataa hadhow marka carruurtu dhibaata ka timaado in la eegayo, dhakhtarku soo gudbinayo, hooyadani waxay ahayd hooyo xanuunsan oo madaxa laga hayo, horena waxay u qortay inayna hayn karin carruurta ayay u qortay. Weligaa ayaa lahaa been ha ka sheegin adoon xanuunsanayn, ha odhan waan xanuunsanahay. Ogow in lagaaga daba iman doono, taasaa ugu daran.
Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waa Maqal Radio, meel walba caalamka joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.